Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 8-da bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhab ah in Turkiga uu hayay xogta Israa'iil ay ku dishay Ismaaciil Haniya? Maxaa ka jira in ay uga digtay Haniya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaarajiso, isla markaasna ay siisay talooyin? Ma dhabbaase in Turkigu laba goor uu fashilayey isku day Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarajiso Ismaaciil Haniya? Warbixin xasaasiya iyo falanqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay ku jirto heegankii ugu dambeeyey. Waxaa iminka kulan degdega leh Netanyahu iyo xubnaha golaha ammaanka. Kulankan oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ayaa looga hadlayaa tillaabooyinka dhanka Iiraan laga filanayo, iyadoo la leeyahay xilligan waxaa suurtagala ilaa laba weerar oo ka imaanaya laba jiho in Israa'iil la beegsado. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil in la diyaarinayo dhiig iyo weliba goobo dadka la dhigo, gaar ahaan dadka dhaawaca ah. Garaashada gawaaradii loogu talagalay ayaa sirare la dhigayaa. Dhanka Iiraanna nidaamka difaaca hawada ayaa waddanka qaybo badan oo ka mid ah lagu diyaariyey, iyadoo xalayna dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Iiraan iyagoo gantaal la ridaya. Qaybo ka mid ah hawada waddanka Iiraan ayaa xalay la xiray. Israa'iil oo aqoonsigii diblomaasiyadeed kala laabatay xubno ka mid ah safaaradda mid ka mid ah waddamada reer galbeedka ee magaalada Talaabiib. Dowladda waddankaasina waxay soo saartay inay ka fakarayso tillaabadii ay uga jawaabi lahayd arrintaasi. Booliiska Israa'iil oo imaamka Masjidka Al Aqsa ka mamnuucay masaajidka in uu soo galo. Maamulka Falastiiniyiintana waxay ugu baaqeen maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC in la soo xiro mid ka mid ah wasiirada Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaar ka mid ah waddamada Carabta oo geeska geliyey qorshe Maraykanku uu watay oo ku aadan dagaalka Gaza. Gaza dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in ay socdaan. Israa'iil ayaa wada guluf military oo ka dhana Baytaxaanuun. Duqiimo culus ayaa socda. Geerida Falastiiniyiinta ayaa tiradu korortay, dhaawacana sidaasi oo kale, tirada ayaa cirka isku shareertay. Dagaallo xooggan ayaa maalintii saddexaad ka soconaya gobolka Kursk ee xadka Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa ugu baaqday Mexico in ay xirto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo waddankaasi lagu wado inuu booqdo. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu iman doonaa wararka Gaza oo aan idinkaga hayno macluumaad iyo xogo dheeraada, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aluusan. Toddobaadkan oo idil Israa'iil waxay ku jirtay heegankii ugu sarreeyey. Dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayey in xiisaddan lagu qaboojiyo ayaa mirodhal noqon oo noqday hal bacaad lagu lisay, kadib markii Iiraan ay ku gacan sayrtay dhammaan dadaalladaasi ku aadanaa inay isxakamayso oo aysan jawaab ka bixin dilkii magaalada Tehraan loogu geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas.
Arrintaasi oo Teheraan ay ku tilmaamtay xadgudub lagu sameeyey siyaadada qarannimo iyo madax bannaanida waddankaasi. Haddaba gudaha Israa'iil ayaa iminka waxaa la sheegayaa kulan degdeg ah inuu ka socdo wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan ayaa la sheegay in uu dhex marayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha kale ee xukuumaddiisa. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in Israa'iil ay filayso weerar laba afla ah oo ka yimaada dhanka Iiraan iyo Xisbullah. Waxaana la sheegay kulankan in looga hadlayo tillaabooyinka ay tahay in la qaado oo ku aadan jawaabta laga filayo Iiraan in ay soo bixiso oo ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya. Wargeyska ayaa sheegay in qorshaha iminka lawada ay ka mid tahay in aad loo adkeeyo magaalada Xayfa oo la filayo inay noqoto xudunta duqaynta Xisbullah, iyo dhanka koonfurta Israa'iil oo la filayo Iiraan inay ku beegsato gantaalada cruise missile-ka iyo balastiga iyo weliba diyaaradaha droniska. Waxaa la leeyahay weerarkan laga filaya Xisbullah ayaa noqon doona kii ugu ballaarnaa tan iyo 2006-dii, markaas oo Xisbullah iyo Israa'iil dagaallo xooggan ay dhex mareen. Marka laga tago diyaargarowga iyo abaabulka dhanka militariga ee Israa'iil ay wado ee gudaha, haddana Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa la sheegayaa iyaguna inay wadaan qorshe ballaaran oo lagu difaacayo hawada Israa'iil. Xalay oo idil waxaa la sheegay in hawada Israa'iil aad loo adkeeyey amnigeeda, iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisu ay gaaf wareegayeen hawada si looga ilaaliyo gantaalada iyo duqeymaha dhanka Iiraan laga filayo inay ka yimaadaan. Isla Israa'iil, hay-adaha u qaabilsan dhanka caafimaadka, gaar ahaan hay-adda gurmadka degdega, ayaa waxay sheegtay inay diyaarinayso kayd dhiig oo aad u fara badan, islamarkaasna waxaa la sheegay in la diyaariyey goobo dhulka hoostiisa ah oo laga dhigayo xarumo caafimaad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in aad loo adkaynayo dhanka helitaanka agabka caafimaadka qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaa ka mid ah in la diyaarinayo xitaa goobihii gawaarida la dhigi jiray oo lagu diyaarinayo sariiro si halkaasi loogu isticmaalo cisbitaal ahaan. Walaaca ugu weyn ayaa waxaa la sheegay inuu noqon karo in duqayntan lala beegsado dadka shicibka, marka lagu daro khasaaraha ka imaan kara dhanka ciidamada oo la sheegayo in dagaalkan xitaa ay dhici karto dhanka dhulka inuu noqdo. Waaya, isla wararkan, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa isaguna goor dhaweyto, iyadoo ay soo xiganayso wakaaladda wararka ah ee AFP, waxa uu sheegay in jawaabta laga bixinayo dilka Ismaaciil Haniya ay noqon karto mid xitaa khatar gelinaysa amniga gobolka. Laakiin wuxuu yidhi Israa'iil iminka ma joogto weji ama xaalad ama marxalad ay ku gasho dagaal ballaaran oo ka dhana Iiraan, arrintaasi oo uu sheegay inay noqon karto mid halis weyn u keeni karta. Waa hagaag, wararkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaan u jeednaa war soo dhacay oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlaya, laakiin waan idiin soo gudbin doonaa warkiisa oo faahfaahsan marka warqabadka ay diyaariyaan. Xagga Gaza aynu eegno. Dagaalka ayaa 300 oo maalmood in ka badan socda. Saacadihii ugu dambeeyey duqeymo ba'an ayaa la sheegay Israa'iil inay ka geysatay Khan Yunis, bartamaha marinka Gaza. Dhanka waqooyiga ee Baytaxanuun ayaa la sheegayaa Israa'iil inay diyaarinayso guluf military oo aad u ballaaran. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si kooban war ay u soo saareen waxay ku sheegeen inay ku jiraan dagaallo dhowr jihe ah. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza war ay soo saartay waxay sheegtay in militariga Israa'iil afar xasuuq ay geysteen 24-kii saacee lasoo dhaafay. 22 qof ayaa ku dhintay, 77 kalena way ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay gaartay 39,699 qof. Dhaawaca ayaa haatan waxaa la diiwaan geliyey 91,722 qof. Haddaba iyadoo dagaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaasna 10 bilood uu dhaafay oo bishii 11aad uu gelayo, ayaa gudaha Israa'iil weli waxaa ka soo yeeraya qayladhaanta ka soo baxaysa xubnihii hore ee ciidamada oo sheegaya Israa'iil dagaalkan inay ahayd inay xilli hore joojiso, haatanna dagaal kale aysan geli karin. Haddaba Moshe Yaalon oo horey u soo noqday Taliyaha ciidamada Israa'iil ama abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan kala jeclayn dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza, isla markaasna ku qamaarayo naftooda, isagoo sheegaya in taas uu u samaynayo oo keliya inuu qanciyo wasiirada maaliyadda iyo amniga qaranka, waa Smotrich iyo Ben Gvir. Waxaana uu sheegay taas inay tahay mid halis ah. Isla wararkan, intiina la socotay toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay militariga Israa'iil inay xireen imaamka Masjidka Al Aqsa. Haddaba maanta iyo booliiska Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in Sheekh Ikrima Sabri guud ahaan laga mamnuucay muddo 6 bilood ah in uu imaam ka noqdo masaajidka Al Aqsa ee barakaysan ama xitaa aanu soo geli karin. Maalinimadii Jimcihii aynu ka soo gudbinay, Sheekh Ikrima ayaa la xiray kadib markii khudbaddii salaada Jimcaha uu kaga hadlay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya oo taariikhdiisa halkaasi uu ku akhriyey, arrintaasi oo Israa'iil ay aad uga caroortay. Ben Gvir ayaa la sheegay inuu amray xarigga imaamka. Isla wararka Israa'iil baynu ku jirnaaye, saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sheegtay in ay kala laabatay ruqsaddii ama ogolaanshihii dhanka diblomaasiyadda diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda waddanka Norway ee magaalada Tel Aviv. Haddaba war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in tilaabadan ay jawaab u tahay, waa si hadalka loo dhigay, tillaabooyinka ka dhanka ah Israa'iil ee dhowaanahan ay qaadaysay dowladda Norway, oo ay ku jirto aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo hadallada ad adag ee ka soo yeeraya madaxda Norway. Waxaana la sheegay in sideed diblomaasi oo ka tirsan safaaradda lagala laabtay dalkugalkii iyo weliba aqoonsigii diblomaasiyadeed, isla markaasna ay tahay in 7 maalmood gudahood ay dalka kaga baxaan. War iminka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabada Israa'iil ay kala laabatay aqoonsiga diblomaasiyadda qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda ay tahay mid markaasi dhalin karta cawaaqib xun oo dhex mara Norway iyo xukuumadda Netanyahu. Waxaa la sheegay haatan in ay ka fakarayaan tillaabadii ay kaga jawaabi lahaayeen arrintan oo ay abuurtay xukuumadda Netanyahu. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC in ay soo saarto go'aan lagu soo xirayo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, ninkaasi oo sheegay in 2da milyan ee qof ee Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan ay tahay in ay wajahaan macaluul ilaa iyo inta lagu haysto Marinka Gaza Israa'iiliyiinta maxaabiis ahaan. Hadalkan aad baa loo dhaleeceeyey. Xitaa Maraykanka ayaa sheegaya inay ka walaacsan yihiin hadalka kasoo yeeray wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Sidii xalay aad kula socoteen barnaamijka Qubanahana, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa isaguna sheegay in hadalkaasi uu yahay mid u dhigmi kara dembi dagaal, islamarkaasna ay tahay in la cambaareeyo. Waayahay, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhabarka ka riixayo qorshe la doonayo in ciidamo ka socda wadamada Carabta ama dunida Muslimka la geeyo Marinka Gaza dagaalka kadib. Haddaba dhowr wadan oo Carabeed ayaa waxaa la sheegay inay geeska geliyeen hadalka ka soo yeeray Maraykanka. Wadamadaasi ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar iyo Jordan. Waxay sheegeen inaysan ka qayb qaadan doonin qorshaha ciidamo nabad ilaalinah lagu geenayo Marinka Gaza ee Maraykanka uu wado. Isla wararkan, wadamada Iiraan iyo Pakistan ayaa iyaguna ugu baaqay wadamada Islaamka in ay joojiyaan shidaalka loo dhoofinayo Israel ilaa iyo inta ay wado duqaynta iyo gumaadka Marinka Gaza. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sida hadda idiin sheegaynay goor dhaweyta hadlay. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan doonayn dagaal gobolka ka dhaca, laakiin sida hadalka u dhigay wuxuu yidhi: "Diyaar baynu u nahay dagaalkan haddiina lagu soo qaado inaynu meel walba dagaal anaguna ku qaadi karno." Sidoo kale wargeyska la yidhaahdo Time ayaa isagoo la hadlayay wuxuu sheegay inuu ka qawmamaynayo, raaligelin oo ka bixinayo wixii dhacay 7dii Oktoobar, markii xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta duulaanka ay ku soo qaadeen Israa'iil oo la sheegay in dharbaxa culus loo geystay. Wuxuu yidhi: "Ma wajahayno oo keliya Xamaas, laakiin waxaynu wajahaynaa dagaal ay gadaal ka taagan tahay Iiraan oo ay ku taageerayso Kooxaha iska caabinta, sida hadalka u dhigay, isagoo sheegaya waynu isdifaacaynaa oo keliya. Waa hagaag. Waxaa inoo soo socda dagaallo ba'an oo ka soconaya gobolka la yidhaahdo Kursk ee xadka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo weliba qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Bal haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Maalintii saddexaad ayaa la sheegayaa in dagaallo xooggan ay ka socdaan magaalada Sudzha ee ka tirsan gobolka Kursk ee ku yaala xadka Ukraine iyo Ruushka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi oo la hadlayey wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku dagaal xooggan halkaasi ay kula jiraan ciidanka Ukraine oo halkaa ka soo gudbay 2 maalmood ka hor. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaalkan laga yaabo inuu saamayn ku yeesho mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee gobolkaasi ku yaal. Ukraine ayaa la sheegay in ay jiirtay difaaca Ruushka ee xadka 6dii bishan, iyadoo la sheegay in taangiyo badan laga gubay ciidamada Ruushka, ciidamo fara badanna ay isdhiibeen. Laakiin Ruushka ayaa weerar rogaal celisa qaaday, waxaana la sheegay in ay cagta mariyeen ciidamada Ukraine, sida hadalka ay u dhigeen xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Isla arrimahan, dowladda waddanka Ukraine ayaa war ay soo saartay waxa ay ugu baaqday Mexico inay xirto ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, oo la filayo in uu booqdo waddankaasi Mexico si uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Mexico, Claudia Sheinbaum. War ka soo baxay safaaradda Ukraine ku leedahay magaalada Mexico City ayaa waxaa lagu sheegay in Mexico ay tahay in ay fuliso amarada maxkamadda dembiyada dagaalka ee dalbanaya in la soo xiro Vladimir Putin oo lagu eedeynayo, sida hadalka loo dhigay, dembiye dagaal oo uu ka geystay waddankaasi Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, diblomaasiyadda iyo arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka. Maanta xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Turkigu laba jeer uu fashiliyey iskuday lagu doonayay in Ismaaciil Haniya lagu dilo? Maxaa ka jira inay u digeen oo ay ku yidhaahdeen is ilaali, waa lagugu daba joogaa? Maxayse ka ogaayeen qorshaha Israa'iil ay ku qaarajinayso Ismaaciil Haniya? Macluumaad arrimahaasi ku aadan oo xasaasiya ayaynu xubintan ku rogrogi doonaa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bixiyeen Xog xasaasi ah oo ku aadan in Turkiga uu uga digay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, intii aan la dilin in uu jiro qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaarajiso, sidaas darteedna ay tahay in la qaado tillaabooyin taxadir ah oo isaga qudhiisana ay tahay inuu fuliyo. Telefishinka SZC ee Turkiga laga leeyahay iyo kan kale ee CNN qaybta afka Turkiga iyo dhowr wargeys oo ka soo baxa dalkaasi ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, iyagoo sheegay in xitaa la fashiliyey qorshe mukhaabaraadka Israa'iil ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan Ismaaciil Haniya gudaha dalka Turkiga. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in sirdoonka Turkiga ee loo yaqaano MIT ay ka hortageen iskuday lagu damacsanaa in Ismaaciil Haniya bishii Abriil ee sanadkan lagu dilo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa la sheegay in labadaasi howlgal la fashiliyey, iyadoo Turkigan ay qaadeen tallaabooyin lagu xoojinaya amniga Ismaaciil Haniya inta uu joogo dalka Turkiga, waxaana la sameeyey ciidan gaar ah iyo howlgal gaar ah oo loogu magac daray Gaashaanka Birta, oo la sheegay in lagu ilaalinayay amniga Ismaaciil Haniya. Macluumaadkan sidoo kale waxaa lagu xusay in sirdoonka Turkiga ay uga digeen Ismaaciil Haniya intii aanu u sadcaalin magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan in uusan isticmaalin wax telefoon ah iyo internet inta uu joogo magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagula taliyey in socodkiisa xitaa uu xadido intii aan lagu dilin 31-kii bishii hore magaalada Tehraan, iyagoo sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Israa'iil ay doonayso inay qaarajiso. Sirdoonka Turkiga oo la socday safarka Ismaaciil Haniya uu ku tegaya dalka Turkiga kana warhayay ayaa qiyaasayay in amnigiisa shaki weyn aysan ka qabin, maadaama sidoo kale mukhaabaraadka Iiraan ay ogsoon yihiin in uu ahaa Ismaaciil Haniya bartilmaameed sirdoonka Israa'iil ay ku beegsanayaan, iyadoo la tixgelinayo hadalka sida cad ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu sheegay inuu ku amray laanta sirdoonka ee Mossad in meel kasta ay ku beegsato madaxda ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada. Warbixintan telefishinka SZZ ee Turkiga laga leeyahay iyo telefishinka CNN qaybtiisa afka Carabiga lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu aysan sidoo kale u arkin khatar iyo culays badan in Ismaaciil Haniya uu kala kulmi karo dalka Iiraan, maadaama amnigiisa si weyn la iskaga xil saari doono isaga iyo madaxda kale ee kooxaha iska caabinta ee u tegay magaalada Tehraan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan. Xubnahaasina waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami, wakiilka Xuutiyiinta iyo wafdi ka socday Xisbullah, iyadoo la sheegay Ismaaciil Haniya in xubnahan ay deganaayeen isku hal dhisme. Laakiin sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa la sheegay in ay rumaysan yihiin inay dhacday dhibaato dhanka amniga ah ama dayacaad. Xogaha ku aadan in Turkiga uu fashiliyey iskudayga labada mar ee lagu doonayay in lagu dilo Ismaaciil Haniya ayaa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen kulamo bishii May iyo Juun dhex maray madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Khaliin iyo Ismaaciil Haniya. Kulamadan ayaa kii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay magaalada Dooxa bishii Abriil, markaasi oo safar degdega halkaasi uu ku tegey madaxa sirdoonka Turkiga. Kulanka labaad ayaa dhacay bishii Juun. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa kulankaasi ku sheegtay in looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xabad joojinta dagaalka Gaza iyo weliba in Turkiga uga tacsiiyey Ismaaciil Haniya dilkii xubno ka mida qoyskiisa oo ay ka mid ahayd walaashiis oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Laakiin khubarada arrimahani u dhuundolola ayaa waxay sheegayaan in marka laysku geeyo xogtan soo baxday iyo kulamadaasi ay muuqatay in Turkiga uu ka warhayay mu'amaradda Israa'iil ay qorshaynaysay ee ay doonaysay inay ku disho Ismaaciil Haniya, sida ay tilmaamayaan macluumaadkana, islamarkaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale khubarada waxay ku macnaynayaan in Iiraan iyo Turkiga sirdoonkooda aysan toos u wada shaqayn karin, sababtuna ay tahay Turkiga oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, walow markii uu hayay madaxa laanta sirdoonka waddanka Turkiga Hakan Fidan oo iminka ah wasiirka Arrimaha dibadda ee Turkiga la sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku tuhun ay ka qabeen sirdoonka Iiraan iyo sirdoonka Turkiga xiriir wanaagsan inay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay laba mid bay noqon kartaa: in Iiraan xogta sirdoonka Turkiga ay soo gudbinayaan aysan u arkin mid dhaba, iyo inay noqotay in Turkidu ay ku haleynayeen Ismaaciil Haniya amnigiisa sirdoonka iyo laamaha amniga ee Iiraan, isla markaasna shaki weyn aysan ka qabin in lagu beegsan karo magaalada Tehraan. Labadaas arrimood ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in arrintan ay sababtay, iyo weliba Turkiga oo tuhunsan inuu jiro dayac dhanka ammaanka ah. Waayahay, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo aad toos ugala socoteen stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kalena barnaamijka mawduucyadii aad soo daawatay, mawduucaad is leedahay waad ka ra'yi dhiiban kartaa, ra'yigaaga ka soo dhiiba qaybta hoose ee faallooyinka. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu xirantihiin barnaamijyada, falcelinta uga dhiibanaysaan, isla markaasna usii share garaynaysaan, like-tana aad u saaraysaan. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.